Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii tababarka waalidka. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc xaqiiqdii aada iyo aada muhiim u ah. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay koritaanka maskaxda bani aadamka. Marka waxaan jeclahay, marka laga hadlayo koritaanka maskaxda bani aadamka, waxay u kala baxdaa shan qaybood. Qaybta koowaad waxaa lagu tilmaamaa maskaxda bani aadamka marka ay korayso in ay ka bilaabanto ilmaha mar abuurmo ilaa ilmaha ay gaaraan 10 bilood. Waa marka uu dhasho kadib. Waqtigaas waxaa lagu tilmaamaa fiilooyinka maskaxda iyo inay isku xirxirmaan oo isku yimaad. Waxaa loo baahan yahay marka hooyada oo kale markay uurka leedahay inay iska ilaaliso stresska iyo buuqa iyo faraha badan inay iska ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hooyadu inay iska ilaaliso markay uurka leedahay in ay cunto cuntooyinka xunxun, inay cuntooyinka khatarta iska ilaaliso. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hooyadu markaas inay cunto fiican oo nafaqa leh ay cunto, sababtoo ah uurka markaas caloosha ku jira wuu soo korayaa, maskaxdiisa abuurmayso. Sidoo kale waxaa waye jirkiisa ayaa abuurmaya. Marka si ay u dhasho ilmo caafimaad qaba, waxaa loo baahan yahay inay iska ilaaliso stresska, waxaa loo baahan yahay inay iska ilaaliso cuntooyinka xunxun, waxaa loo baahan yahay inay cunto cuntooyinka fiifiican. Stageka labaad waxaa lagu tilmaamaa hooyada marka ay dhasho ilaa marka ilmuhu uu gaarayo 6 sano. Stagekana waa stage xaqiiqdii dad badan aysan fahamsanayn, laakiin muhiim weyn ah. Ilmaha waa marka uu maskaxdiisa iyo fakarkiisa uu bilaabmayo inuu soo koro. Ilmaha wuxuu markaas baranayaa jaceylka waxa la yiraahdo, naceybka waxa la yiraahdo. Ilmaha markaas wuxuu baranayaa naceeb waxa la yiraahdo, mataqaanaa dareenka ayuu baranaya. Marka waxaa loo baahan yahay ilmahaaga markaad korinaysid 5 sano, 4 sano, 6 sano inta u dhexayso inaad u isticmaashid ereyo fiifiican, ereyo naxariis ay ku jirto, ereyo xaqiiqdii aada ugu habboon ilmaha markaas jira in loo isticmaalo, sababtoo ah waa waqti muhiim ah. Ilmaha waxay markaas ku koraan ayay la weynaan doonaa. Sidoo kale stagekaas waxaa loo baahan yahay ilmuhu xifdiskooda wuu fiican yahay. Waxyaalo fara badan baad awood u leedahay inaad xifdisid, sida haddaad rabtid Qur-aanka oo kale inaad xifdisiisid. Maskaxda markaas way koraysaa qeybta xifdinta. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka inuu xooga halkaa saaro. Stageka saddexaad haddii aan u nimaano, waa stageka u dhexaysa ilmaha markuu 7 sano jiro ilaa iyo 22 uu gaarayo. Stagekaas waxa waaye weli fiilooyinkii maskaxda waa isku rakibmayaan, weli waa isku xirxirmayaan. Waxaa aada ugu adag caruurta ama dhalinyarada marka ay jiraan 19 sano, 20 sano, 21 sano, 22 sano in ay go-aan xaqiiqdii fiican ay gaaraan. Ilmaha marka waxaa loo baahan yahay, haddaa ilmo roon aad leedahay, inaad si fiican ula hadashid, aad si degan ula hadashid, aad waqtigiisa aad siisid ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah ilmaha weli muusan gaarin waqtigii la oran, waqtigii loo baahnaa in uu go-aan fiican oo uu ka fiirsado uu gaaro. Stageka ku xiga waxaa waaye stageka afaraad. Stageka afraad wuxuu ka bilaabmaa 23 sano ilaa qofka uu gaarayo 65 sano. Stagekaas waxa waaye maskaxdu waxaa lagu tilmaamaa inay gaarto meeshii ugu dambeysay ee uu Ilaahay ugu talagalay. Sidoo kale qaababka ugu fiican qofka loo baahan yahay inuu waqtiga uga faa'iidaysto waxa waaye inuu mar walba uu noqdo qof mataqaana maskaxdiisa active ah, qof wax baranaya, qof wax akrinaya, qof wax raadinaya, qof discussion iyo arrimo maskaxda u fiican ka qayb qaadanayo. Sidoo qofka waxaa loo baahan yahay sidoo kale maskaxdiisa u noqoto maskax fiican oo koraysa inuu exerciseka uu ku dadaalo, inuu socodka ku dadaalo, in cuntada fiican uu ku dadaalo, in mataqaana skillska cusub, xirfadaha cusub uu barto, uu ku dadaalo. Maskaxdiisa waxay u fududaanaysaa in sii korto, aysan hoos u nusqaamin. Stageka ugu dambeeya ama qaybta ugu dambeysa waxaa lagu tilmaamaa qofka marka uu gaaro 65 iyo wixii ka weyn. Cellska la yiraahdo hippocampus waa cellska informationka ee xusuusta iska leh in markaas hoos u dhac uu ku yimaado. Sida ugu fiican ee looga hortagi karo waxaa waaye qofka in uu mar walba wax barto, qofka in uu physical exercise uu la yimaado, qofka in uu dhaqdhaqaaq la yimaado, qofka in uu mataqaana xirfado badan uu barto, qofka inuu stress iska ilaaliyo, qofka inuu mataqaana cunto fiican uu cuno ayaa loo baahan yahay. Marka shantan stage maskaxda bani aadanka ay marto, waxaa ugu muhiimsan loo baahan yahay, aad u malaysaa dadkeena inay aada u dayaceen stageka koowaad oo ah stageka hooyada markay uurka leedahay, loona baahan yahay in ay stresska iska ilaaliso, cunto fiican ay cunto si maskaxda babyga ku jira caloosheeda kor uu ugu soo kaco. Stageka labaad oo ah In ilmaha markay ay yaryihiin ilaa 6 sano ay gaarayaan, loo baahan yahay ilmihii in la baro jaceylka fiican, in la baro dareenka fiican, in la baro mataqaanaa waxyaalaha go-aan qaadashada fiican, waxyaalahaas oo dhan in la baro ilmaha, in mataqaana lagu ababiyo, in la geeyo dugsiyada si xagga maskaxda qeybta xifdiska qaabilsan oo kale kor ay ugu soo kacdo. Iyo stageka saddexaad oo ah stageka qofka marka uu gaaro teenager uu gaaro ama dhalinyaro uu noqdo, in qofkaas waxaa lala tacaala weli, sababtoo ah go-aan qaadashadii qaabilsaneed maskaxda, qeybta maskaxda u qaabilsaneed weli ma ahan meesha ugu dambeysay. Marka waxaa arkaysaa ilmaha 19 sano markay jiraan, 20 sano ay jiraan, 18 sano ay jiraan, in ay kula challenge gareynayaan, in ay kula murmayaan, in ay kula doodayaan, weli maskaxdoodii maysan gaarin. Marka waxaa loo baahan saddexdaa stage ee ugu horeeya, ugu muhiimsan, waa saddexda stage aan dayacno caruurteena, loona baahan yahay qofka hooyada, waalidka in uu dareemo in saddexdaa stage ilmuhu ay marayaan, loona baahan yahay dulqaad fara badan inay muujiyaan. Waxaa idinka rabaa in aad sii faafisaan cajiladan, dadka kalena aad la wadaagtaan, la share garaysaan. Wasalaamu calaykum.